TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa mar uu booqday cusbitalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaanu kula kulannay gaadhi ah nooca loo yaqaano Noohada oo dhaawacyo kala duwan u geystay saddex haweena oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cusbitalka weyn ee magaalada Burco. Taasi aanu wax ka weydiinay maamulaha qaybta gurmadka degdega ah ee cusbitalka.
Magacaygu waa Khadar Axmed Bile, waxaan ahay maamulaha qaybtan emergency-ga. Shilka saddex dumar ah ayaa maxay ahayd ku dhaawacmay, laba way ladan yihiin, mid unbaa ugu culus. Gaadhaha maxay ahayd iyagoo suuqa maraya ayaa gaari jiray, laakiin aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin xaaladoodu, waana noo shaqeynay, si fiicanna waa lagu shaqeeyey.
Geesta kale waxaa isna ka warbixiyey shilkani gaadhi maamulaha cusbitalka Burco ahna kusimaha agaasimaha cusbitalka Burco Xasan Ismaaciil Cawaale, kaasi oo faahfaahiyey sidoo kalena ka hadlay tirada dadka ku waxyeelooba shilalka baabuurta ee ka dhaca agaarka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudaha magaalada Burcaba.
Oo ah maamulaha cusbitaalka guud ee Burco, isla markaana ah kusimaha agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco. Waxaan jecelahay inaan ka caddeeyo saxaafadda oo caddeeyo in uu jiro dhaawacni soo gaadhay oo saddexdaa qof ah. Run ahaantii shaqaalaha anagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba anaga oo isku xidhan si aad iyo aad u fiican oo intii karaankayga awooddeeda cusbitaalku awoodaya ayaanu dadka gurmud ugu samaynay. Si fiican runtii wax waan ugu qabanay. Xaaladooduna iminka aad iyo aad bay iskaga fiican tahay. Wixii awooddeeda ah intii waanu gelinay. Maalintii ama labadii maalmoodba shil baa had iyo jeer ama saddexdii maalmoodba wuu nagu badanyay shilalku dadka dhaawacaas. Sidaa daraaddeed anagu waxaanu mar walba heegan u nahay anu ilaa saacadda imika u joognaa habeen iyo maalinba cusbitaalka waxaanu 24 hours cusbitaalku heegan buu ku jiraa. Waxaanu saacaddaa u taaganahay yacni inaanu dadkaa dhibaatadu ay ku dhacaysa shilalkaa ama waxyeeladu soo gaadho sidaan wax ugu qaban lahayn. Runtiina aad iyo aad baan intii karaankayga wax ugu qabanaa. Saxaafadda madaxa bannaan ee nasoo booqatay ee runtii iyaguna had iyo jeer habeen iyo maalinba ka shaqeynaya danaha bulshada, ummadda bulshada, waxa weeye iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaatayna ma jiraan. Wax imika gurmada iyo qayladoon iyo aanu isleenahay awoodgeeda ka awood badantay, inkasta oo cusbitaalku uu yahay cusbitaal ballaaran oo regional hospital oo gobolka o dhan ku filan yahay, hadday tahay xaaladiisa iyo waxyaabihiisana ay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka naga sarreeyaaba ay og yihiin xaalad. Haddana intii karaankayaga alxamdulillahi rabbilcaalamiin waanu waxa weeya si wanaagsan baan hawsheeda uga soo baxnay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.